Bismillaah. Waxaan rabaa dadkii igu taxnaa inay videogana dejistaan, meel dhigtaan, ka bacdina sannadan markay dhammaato ay insha Allah xabad xabad ba u arki doonaan inay soo qaataan baan doonayaa. Kolley Soomaalidu waxay shalay cuntay bise garanayninba, waa dad tihi ku dhacay, 40 sano tihi ku jiraan. Laakiin waxaan maanta sheegayo BBC ma sheegin, media ma sheegin, tii sixirayda ahayd ma sheegin. Wiil Soomaaliyeed baa maanta sheegay. Waxaana dhici doonta in adduunka ay soo qaadan doonaan. Adigu waa dhiga laadahay, dhagaa malax kaaga jiraan, laakiin keedso. Waa sanada cusub intaan ku darayoon dhihi jiray markii la gaaro 10-ka iyo ayaan ku dari doonaa inta kale. Sanadan aniga waxaan u bixiyey Black Year, sanadii madoobeed ayaan sanadan u bixiyey 2025-ta. Dunidu way u xun tahay, cudurro sidii COVID-19, dagaalka saddexaad ee adduunka hal sikinaan kaga baxsan doonaa ama wuu dhacayaa, sikadiisoo lama filaan ayuu u dhici doonaa. Haddii kalena hal sikin buu Ilahay nagu badbaadin doonaa. Carabaha iyo Khaliijka sano u fiican maaha, waa sano madow bay u tahay. Dagaallo waaweyn baa dhici doono, kacdoon shacab oo boqortooyada laiskaga cunayaana waa dhacayaan. Colaado badan baa carabaha ka dhici doono. Waxaa sii dheer dadka Soomaaliyeed sano u fiican maaha, waa sano black year aan oogu magac darhayo. Dhiig badan baa daadanayo, qulquli doono. Siyaasadda xasaraday gaaraysaa. Waxyaalo waaweyn oo bulshada caalamka inoogu joojin doontaa dhici doono. Waa burburi doonaa intaysan December gaarin Soomaaliya. Ma sheegin Ilaahay inuu ciidan intuu soo diro Xasan la fariisiiyo, Xasan laga saaro darka oo international community-ga ay Xasan, laakiin iyagoo weba rabaanba heerka inaan gaaro oon isxukumi kari weyno oon kala yaacno. Waa inta keliya ee nanoo haysto lacagta nagu bixinayeyba. Bil walba oo bilanayso Soomaaliya way u xun tahay. Waxayna kaga badbaadi karaan xarigga Ilaahay oo qabsadaan oo ay soo raacaan DKM, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Ninkii qabiil dib isu dhigayo, adaa jagadan hadda leh dhahayay, iyo kii hadda waad haysataayo mar kale aad kusoo laabanaysaa isdhahayow, maalin madow baad ku jirtaa. Soomaaliya waa laga samrayaa, caalamkana wuu ka samrayaa, iyadana waa iska samraysaa. Waxaan noqonaynaa kooxo kala gogo-ay oo maalinba Etoobiya dhinac ay soo qaadato. Sanadan ilaa December haddii bulshada Soomaaliyeed aysan qadiyad qaadanin, allo ay xarigiisa cuskanin, waxaan idiin xaqiijinayaa inay Soomaaliya tegeyso. Meel xun bay gaaraysaa, dhiigga faraha la isla gelayaa, dagaalo carada ka badan inta hore jannaa dhacaayo. Maanta waa ka hortegi karnaa haddaa ay soo raacdo. Waxaa kaloo dunida kusoo wajahan masiibooyin life loo arki doono oon weligeed lasoo arag, dhulgariiryo, daadidyo, dab, masiibooyin baa dunida lagu arki doonaa cusub oon weli la arag oo lala yaabi doono. Intaana cilmi qayb maaha, Allay u sugnaatay. Laakiin waxaan fasirayaa aadamaha maanta nool waxa uu faraha kula jiro ee ciqaabta ka imaanayso. Waxaa laga yaabaa dowladaha waaweyn, ana magaceeda ma sheegaye, iyo Bariga Dhexe inay dagaal ka dhaco.
Dowlada kalena soo galaan. Kaasi hadduu dhici waayo, weligeed Bariga Dhexe dagaalka ma dhici doono nolosheeda, ama sikinaa lagu baxsan doonaa. Waxaas aan kugu magac daray Black Year waad wada arki doontaa, laakiin miyaad igu soo laabanaysaa? Maya, tii baad ku jirtaa, meel baa lagu wadaa, ciqaab baa ku haysato, cuqdad baa ku haysato, halaag baa lagu wadaa. Dalkaa dad kale la makaninayaa, Ilaahay makaninayaa oo cadaalad isu falo. Adigoo dhagahaada malax baa kaaga dufan, wax maqli maysid. Intaasoo wax oo aadan hore u maqal baa maqli doontaa. Falkaanaha oo noqon doono xarka goostay adduunka. 8da sano, 7da sano soo socoto dunidani waa lagu kala baxayaa. Waxaa socdo tii Alle, isbeddelka 100kii sanaba waa socotaa, idan dhinac kale ka socotaa. Ninka noola caawa dhegeysanayo oo rajo ka sugayo dunidu, BRICS iyo waxaasaad maqlaysaa, wax ka daran baa soo socda. Anigu hadda halkaan kama sheegi karo, waa la kala tegi. Iyo intii xitaa wax la yidhahdo maqli maysid, wax kalaa la garab samayn doonaa 6da sano ee soo socoto, 7da sano soo socoto. Nin walba Africa Africa noqon doonta, Asia, Yurub Yurub, mare adduunka waa lagu kala tegayaa. Cidda guuleysanayso iyo cidda waddo fiican qaadsan doontana waa cidda dhulbeereed leh, bad leh, webi leh, cimilo leh. Ciddaasaa badbaadayso. Ciddaana waayo waa Soomaaliya. Laakiin iida ma badbaadayso. Waxaa loo soo socda waa la ogyahay, waxaa lagugu soo duulayo o dhan oo aragtay adduunka kugu soo fakanayo waa la ogyahay dunidii inay ka dhici doonto taas. Ninkii wax beerto, wax soo saaranayo, cunadii soo saaranayo, way dhammaatay. Cuna dibad laga keenay shilinaysa iyo waxaas way dhammaanaysaa dunidan. Nin walbo nasiibka Allow nafteydii iida Alla koo soo socoto. Sharciga waa xarkuu goosan doonaa dunida. Haddaad visionada ee aragtida aadan lahayn, qof kugu hogaamiyana aadan lahayn, wallaahi waa dhunsan tahay oo bilaahi waa dhunsan tahay. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay. Nin walba wuxuu kaabka Yur la yahay meeshuu uu ku degi lahaa. Dowlado waaweyn baad maqasheen afkooda inay sheeganayaan, dowladahaasaan rabnaa inaan gadano, inaan kusoo baxo. Kuwii ugu weynaayay shuruuc inay ilaaliyaan ahayd. Adiga xaggee joogtaa? Waxaan kuu xaqiijinayaa, hilibka bisil ee la sugayo waa adiga. Dhulka dunida maanta dhan beeraha ku filan raashinna laga samayn karo waa adiga. Adigana waa hurudaa. 6da sano ninkii nooloo soo socdow, dunidu waa isbedeleysaa, awood bay tegeysaa. Intan haddaad aragto ama sanadan kuu sheegayo ama bilahan soo socoto, war wax intaad iska dhigto, kaalay aan ku badbaadiya, wiilka mucjisada soo raac, xarigga Allah aan qabsano. Wactasimu llaha bixablillaahi jamiic, wactasimuu bixablillaahi jamiican aan dhahno. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Islaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, Soomaalinima, cadaalad, sinaan iyo kitaabka Ilaahay. Intaasaan ugu filan, waxaasna aan iskaga difaaci karnaa. Adoo saan ah bisha adiga 25tan aada halaagaa gashay, siyaasadaada iyo wax walbaba cirka isku tuurtay, adeer waa lagu faashgaraynayaa, dhulkaadana waa laga faa'iidi doonaa. Maantay talo kula joogtaa, 5taas sano kale intaysan kugu imaanin, annagoo 6 bilood qarana midownay, kitaabka Ilaahay haysano, aan noqono kuwa la daba fariisto ee dalkooda ilaalsaday, vision iyo aragtida soo socotay, isbeddelka dunidana kasii warhayay kana sii hordegay. Haddaad diido isbeddelka rabbaaniga ee dunida Ilaahay ka socdaa, dad badan baa dhiiggooda dhammaan doono, dad badan baa baabi'i doono, dagaallo badan baa dhici doono. 6 sano oo sanaba sano ka daran tahay oo halaagaa soo socoto. Waxaad haysata chance waa sanadan, yaa lagaa beeldaraynin. Ninkii Ilaahay u dhowaado, dhul barwaaqo ah haysto, ayaa isagana badbaadayo, ummadda kale la badbaadin doono. Hadda adoo saas ah lagugu soo gaaro, Adaa lagu falaas garayn doonaa, dhulkaasa lagu badbaadi doonaa. Sharciga 60 sano ee soo socoto dunida waa la laalayaa. Weligeed hadday dhici weydo, 200 oo sano dambe iyo 300 oo sano dunida nabad bay ahaanaysaa. Adeer, khayr baan idin rajeynayaa. Intaa ninkii aaminsanow, qabiilka waa dhammaaday, xilligii beebeenta waa dhammaatay, xaqiiqdaa la wajahayaa. Inta ay nagu gaarin 2025-ta nagu dhammaana, siiba annaga waaba sii liidan doonaaye. 60 bilood u horeyso, dhalinyarada Soomaaliyeed, kaaliya aan midownay, xarigga Ilaahayna qabsanno. Ogow, qof Soomaaliya ood cadow u qaato oodna ceebto, waxaad u sahlaysaa cadowga Soomaalida inay dhulka qaataan. Adiga le waxa isyaal habar karsaxun idna ku kaalla baa layidhi. Haddaad moodeyso maamul goboleeda nabad ku haysta, ma haysan doonistid. Waxaad nabad ku haysan kartaa wiilka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga ood u aqoonsato inuu walaalkaa yahay, isku diin tihiin, dalna idinka dhexeeyo. Aada u baahan tihiin sharci keliya oo idinkala cadaalad idin sameeyo. Kaasina waa kacdoonka shacabka iyo kitaabka Allah. Ku biir, aan ka hortagno sanooyinkan madow ee dunida kusoo fool leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.